Waxaanu ogeysiinaynaa oo saxaafadda u qabanaynaa 48da saac oo soo socda in aanaan ka oggolayn gobolka Waqooyi Bari wax ajaaniiba inay joogto, inaanaan ka oggolayn baanu ogeysiinaynaa oo saxaafadda u qabanaynaa, oo kii isdhegatiraya iyo kii dhegalaba aanu saxaafadda ugu qabanaynaa inay qolkiisa ugu tagto.
Awoodda aad ku sheeganaysaan 24 saac aada ugu qabanaysaan ajaaniib ku nool caasimadda Waqooyi Bari, xaggaad ka keenteen? Waxaan leenahay ka waantooba. Waddanku dowlad buu leeyahay, sharci baa ka jira. Waxa weeyaan sharciga lasla tiigsanayaa. Muwaadin dalka lagu dhashay ee jooga Waqooyi Barina waxaa mas-uulka amnigiisa ciidamada amniga ee booliiska Waqooyi Bari. Kuwa xiranna waxaanu geyn doonaa maxkamadaha shaqada ku leh. Bismi illahi raxmaan raxiim. Dhammaan waa salaamayaa shacabweynaha ku nool caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood iyo shacabka ummadda Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan leeyahay bil Ramadaan, Ramadaan kariim. Intaa markaan kasoo gudbo, maantu ay taariikhdu tahay 19-ka bisha labaad 2026-ka, waxaan rabnaa inaan kaan kusoo gudbino dhacdo dhacday 17-kii bisha labaad 2026-ka. Niman muruq maalata ah ee ku nool caasimadda Waqooyi Bari, kuwaasoo miidiyaha la soo istaagay hanjabaad ama amar inay iska bixiyaan. Waxaan rabaa shacabka ku nool caasimadda Waqooyi Bari ee Laascaanood inaan u sheegno nimankaasi inay qeybo kamida ay gacanta booliiska ku jiraan, ay xiran yihiin, wadankuna uu yahay wadan dowlad leh, sharci ka jiro, kala dambeyn ka jirto, aan cidna wax wey lagu takalfari karin. Eedeysanayaasha xiranna aan horgeyn doona maxkamadda. Kuwa haddeer ku howlan howlahaasna aan leenahay ka waantooba, intaad banaanka joogtaan ka waantooba, amar iskama bixin kartaan. Inaanu daawanay oo media kusoo bandhigteen 24 saac inay kaga baxaan ajaaniibta. Awoodda aad ku sheeganaysaan 24 saac aada ugu qabanaysaan ajaaniib ku nool caasimadda Waqooyi Bari, xaggaad ka keenteen? Waxaan leenahay ka waantooba. Wadanku dowlad buu leeyahay, sharci baa ka jira. Waxa weeyaan sharciga lasla tiigsanayaa. Kuwa xiranna waxaanu geyn doonaa wasaaradda cadaaladda shaqada ku leh ee maxkamadaha shaqada ku leh. Waxaan leenahay kuwa banaanka jirana ka waantooba. Intaa markaan ka imaado, waxaan aada iyo aada ugu mahad celinayaa shacabweynaha ku dhaqan caasimadda Waqooyi Bari iyo dhammaan ummadda ku nool geyga Waqooyi Bari ee Soomaaliyeedba. Waxaan leenahay aada baad umahadsantihiin sida aada u garab taagantihiin ciidanka booliiska oo aada mar walba aada waxaweye xogaha u siinaysaan, aada ula shaqaynaysaan. Haddii shacabku aysan ahayn, booliisku waxba ma noqdeen, saan anugu aaminsannahay. Waxaan rabnaa halkaan inaan fariin u marino qofka cabasho qaba, wasaaradaha qusaysan leedahay. Muwaadin dalka lagu dhashay ee jooga Waqooyi Barina waxaa mas-uulka amnigiisa ciidamada amniga ee booliiska Waqooyi Bari. Waxaan leenahay cidda cabasho qabta wasaaradaha ha timaado, xafiisaha timaado. Cidda dambe media kasoo muuqatana kuwa xiran bay la mid noqon doontaa insha Allahu tacaala. Kuwii hore ee ilaa miidiyihii duubay way xiran yihiin. Waxaan horgeyn doonaa wasaaradaha shaqada ku leh